Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa Calanka oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha leh aan eegi doona qaybtan waxaa ugu waaweyn magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo gacanta dowladda Soomaaliya ee madaxweyneedkeeda dhammaaday mar kale qarka u saaran in ay ka baxdo, iyo Jubbaland oo halkaasi la wareegaysa kadib markii la ogaaday Cabdirashiid Janan in uu ka goostay dowladda Soomaaliya una goostay dhanka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka magaalada Beled Xaawo, ciidankii dowladda Soomaaliya oo mushaaraadka laga jartay, xoga arrinkaa ku saabsan ayaanu idin haynaa. Xasan Sheikh oo qorshihiisii uu ka lahaa gobolka Gedo mar kale uu fashil ku soo dhammaaday. Waxaan kaloo akhbaaraadka eegi doonno ka mid noqonaya Jubbaland oo lasoo degtay gaadiid dagaal oo tiro badan, Axmed Madoobe oo si weyn u dhisaya cudadiisa ciidan iyo mid hub intuba markii uu ogaaday dowladda Soomaaliya madaxdeeda in ay duulaan horle ku soo yihiin Jubbaland. Dhammaan arrimahaasi ayaanu qaybtan ku eegi doonaa iyadoo aan idin hayno falanqeyn xiise leh sida ay wax ugu dhex jiraan Cabdirashiid Janan iyo dowladda madaxweyneedkeeda dhammaaday iyo khilaafku waxa uu salka ku hayo. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka le garay hadduu idiin soo gaaro, aragtidiina inoogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Halkani waa Calanka Wararka, aynu ku bilowno. Xaalad culus ayaa ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyada oo wararka halkaasi inaga soo gaaraya ay sheegayaan in Cabdirashiid Janan oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee degmada Beled Xaawo uu u sheegay in isaga iyo dowladda Soomaaliya ee madaxweyneedkeedu dhammaaday ay ismacsalaameeyeen kadib markii uu ogaaday in aanu jirin 3 sano kadib misna 2 sano kadib wax natiijo ah oo markaasi loogu soo maqan yahay gobolka Gedo, ujeedkana uu keliya yahay in lagu gaaro hadaf siyaasadeed iyo daran siyaasadeed oo qura. Janan ayaa sidoo kale ogaaday in xilka laga qaadi doono dhowaan oo mas-uul kale lagu bedeli doono. 17-kii bishan Julaay, Cabdirashiid Janan oo mar ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa loo soo bandhigay ciidan aada u xoogan oo lagu daabulaya gobolka Gedo iyo arrimo kale oo ka dhan ah dowlad goboleedka Jubbaland, magaalooyinka ay ku sugan tahay sida Doolow in dagaal lagula wareego. Laakiin Janan oo markii uu tegay Beled Xaawo si weyn ay ula xumaatay dagaal hor leh in mar kale uu hogaamiyo oo dhiig uu ku daadan karo, ayaa qaatay go'aankaa ka duwan, iyada oo kulan qarsoodi ah deegaan ka tirsan gobolka Gedo uu kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, sida ay Calanka Wararka u sheegeen ila xog ogaal oo ka mid ah dhaqanka gobolka Gedo, taasoo keentay isfahan dhex maray Jubbaland iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Janan waxa uu gacanta ku hayaa ciidan tir ahaan lagu qiyaasayo ilaa iyo 1500 oo askari oo markii hore maamulka Jubbaland kula dagaalamay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasi oo degan xerada UK ee markaasi duleedka magaalada Beled Xaawo. Arrintan waxay dhabarjab iyo lama filaan ku noqonaysaa kooxda Villa Soomaaliya oo ujeedadoodii haatan ku soo aruureysa mid bilaa natiijo ah. Geesta kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu soo waramayaa inuu si weyn uga gaashaamanayo duulaan kasta oo kaga imaada mar kale dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyneedkeeda dhammaaday. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa saacadii lasoo dhaafay dekedda magaaladaasi laga dejiyey gaadiid dagaal oo aada u tiro badan, sida ay markaasi inoo sheegeen ilo xog ogaal oo ku sugan magaalada Kismaayo. Haddaba Kornel Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle waa sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya, waxa uu ku sugan yahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaanu wax ka weydiinay arrimahan ka soo cusboonaaday gobolka Gedo iyo xiisadda isfaham waaga sababtay ee Cabdirashiid Janan iyo Villa Soomaaliya iyo dagaalka mar kale laga cabsi qabo ee gobolka Gedo ku dhex mari kara Jubbaland iyo dowladda federaalka.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego adinka iyo ummadda Soomaaliyeedbo, dowladda Soomaaliyeed uu madaxweynaha ka yahay Xasan, ra-iisul wasaarahana Xamse, waxay goysay oy dembi heer qaran ah oo khaynu wadanimaha ka gashay shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Gedo.
22-kii bishii 12aad 2024 sidii loo xiray garoonka degmada Doolow oo ka mid ah garoomada Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu zaxmadda badan markii laga reebo midka caasimadda. Ereygaas aan ku celiyo, markii laga reebo Aadan Cadde oo caasimadda ku yaallo. Sababtuna waa sida soo socoto: ku dhowaad 15 milyan oo Soomaaliyeed ee degan Soomaalida Galbeed immigrationka degmada Doolow bay u soo doontaan baasaboor. Soomaalida Galbeed dadka ka imaanayo ee caasimadda u socda ama gobollada kale Doolow baa marin u ah. Gobollada NFD Kenyaanku ay guumaystaan dadka joogana Doolow baa marin u ah. Degmooyinka xuduud beenaadka ku yaalla Beled Xaawo, Doolow iyo Luuqna waxaa garoon u ahaa garoonka degmada Doolow. Wuxuu xiran yahay in ka badan 24 bilood. Kow 2024, 22-kii bishii 12aad ciidamada Itoobiya waxay weerareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa buliiska iyo kuwa qalabka sida dhammaantood degmada Doolow. Madaxweynaha jamhuuriyaddan wuxuu joogaa Addis Ababa, madaxtooyada Etoobiya marti uu ahaa, dowlad ka hadashay ma jirin. 27-kii bishii toddobaad 2025na ciidamada Itoobiya waxay lugta mariyeen oy baabi'iyeen ciidankii nabad sugidda Soomaaliya. Labadaa jeerba waxaa dhintay shacab Soomaaliyeed, waxaa burburay dhaqaale Soomaaliyeed, waxaa la maxaabiisa ciidamada sharafta leh caalanka baluuga garabka ugu xiran yahay. Marna 57 askari bay Amxaaruhu taqliin safar la aaday, odayaasha beesha gobolka Gadaa soo damiintay. Marna 26 askari oo nabad sugidda oo NISA ah Amxaaradu kaxaysatay, odayaasha beeshaa soo damiintay. Labadaa jeer baa madaxweynaha jamhuuriyadda Addis Ababa marti uu ahaa. Waa 27-kii bishii toddobaad 2025 iyo 22-kii bishii 12aad 2024. Qodob labaad, 12-kii bishii sideedaad 2025 dowladda Kenya iyo jamhad ayadoo ay samaysatay baa soo weeraray degmada Beled Xaawo. Jamhaddii ayada ahayd ee dalka ku qabsanaysay iyo Kenyaanka markii Beled Xaawo laga saaray, madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay laba jamhadood inay Buulaxaawo ku dirireen oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee calanka galabka ku siday madaxweynuhu sidaas uu isticmaala. Gaarigii booliska Soomaaliya goodirka ku sawirnaana waxaa qaadatay Kenya ee qaybta booliiska Soomaaliya. Gobolka waxaa jooga in ka badan 3000 oo askari oo dowladdu ay duubaan gashatay, oo intii u dhexaysay 2012 ilaa 2022 ciidamadii la qarameeyey iyo ilaa 1600 oo askari oo nabad sugid ah oo haddeer Xasan iyo Xamse ay qarameeyeen. Dhammaanna mushaarkii baa laga jara dhammaan markii laga reebo guutada guuta 10aad la yidhaaho, boqolkiiba in ka badan 40 ayaguna mushaarkii laga jaray. Arrintaas sidaa ah, hadday tahay dufaacii dalka, dadka iyo diinta loo dhaartay, khaa'inu wadannimo bay dadkan tabanayaan. Hadday tahay xuquuqdii gaarka ay u lahaayeenna, arrintaasu dadkaas waa saas. Waxaa horay Cabdirashiid, anuu Cabdirashiid waxaan ogaa taliyaha nabad sugidda gobollada Jubbooyinka inuu yahay. 18-kii bishaan uu safar oga yimid, arrintaasaa ninkaa ka oga.
Waayahay, dabcan maanta shir jaraa'id buu qabtay Janan. Wuxuu si cad u sheegay in arrimo badan filashadu reer Gada ay qabeen, gaar ahaan Beled Xaawo oo dhinaca dowladda madaxweyneedkeeda dhammaaday, aysan dhicin sida khudbadiisa ka muuqatay. Wixii go'aano ah ee ka dhan ah dowladdana uu dhowaan shaacinayo. Marka warar Jubbaland xaggeedaan ku helana waxay sheegayaan in maamulka Jubbaland oo markii horeba uu ka tirsanaa jiray ay u badan tahay inuu dib ugu weecdo, mar kale ugu laabto gobolka Geda. Marka isagu muxuu xaalkiisa yahay gobolka? Ma mid un siyaasiyiin ay isku qabsadaan oo keliya ayuu masiirkiisii ku soo ururay?
Aad baad u mahadsan tahay. Soomaaliya dowlad rasmi ee dalka iyo dadka u adeegta ma jirto. Jubbaland waxa la yidhaahdo haddaan dhulka iyo dadka laga hadlaynin oo dadkan u dhisanna ma jiraan. Qodobkaa inaan saxaan doonayaa. Jamhad Ogaadeenaha Kismaayo Afmadow joogto, Toddobada degmo gobolka Gadana jamhad Mareexaanaa joogta.
Maya, inaga maamul Jubbaland ka tirsan baanu ognahay inay tahay gobolka Gedo.
Aan ku soxo adeer, aan ku soxo adeer. Maamul wixii dad dhistay baa la yidhaahdaa. Afkayga anaa leh, ma aanan dhisan maamul la yidhaahdo Jubbaland, kumana aanan heshiin dowladda Kenya. Baa 15 sana nin ee gobolladaba aan u dhalan haybraaca ku haysa magaalada Kismaayo. Intaa ereyga Jubbaland baan kaa leeyahay. Ereyga gobolka Gada masiirkiisa, caasimadda Soomaaliya baa siyaasiyiin isku haystaanoo madfac laysa dhacayo, diyaarado dowladda Soomaaliya loogu deeqay iyo cunaqabatayntii la qaaday Xasan Cali Khayre iyo lagu weerarayay ninka la yidhaahdo Shariif. Siyaasad xumada, hoggaan xumadaa keenaysa taasina. Intaasaan kaa leeyahay. Gobolka Gedo waxaan difaacaynaa calanka buluugga ah iyo ciidda udgeyso Soomaaliya oo aan ka difaacayna dowladaha ajanabiga ah iyo dembiilayaasha argagixisada oo Al-Shabaab ugu horeeyaan. Dowlad Soomaaliyeed oo nagu garab istaagtana maanan arag, bal ee middaan waana lugoysay. Hubkii iyo qalabka xuduudaha lagu ilaalinayay bay qaaday, ciidamadii joogay bay mushaaraadkii ka jaratay. Waxaan leeyahay dowladdu hadda waktigeedii waa gabagaba, waa sii hayne. Dowladdii Soomaaliyeed oo dhalatuu gobolka Gada ka dhul sugayaa. Haddii dowladda waayana dadku waa reera reero, reer walba meel buu degan yahay. Reernimada uguma xumin reeraha gobollada degan. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ciidanka AUSSOM baa dalka ka bixi doona, sida dhinacyadii taageerayay ay u caddeeyeen inaanay dhaqaalo u haynin, iyaguna ay sheegeen Midowda Africa in waddanka ay isaga bixi doonaan sanadkan intuusan dhammaanin. Xaaladda amniga guud ee Soomaaliya maxay kula muuqataa inay wajihi karto?
In xorriyad macaan tahay ninkii cadow makaansaday baa og. Waxaan leeyahay bidooja Afrikaanka dalka hadda ka baxaan, dadka Soomaaliyeed inay isdifaacaan bay xaq u leeyihiin. Dadka fulayadoo inay calaacalaan rabo oo doonayo taangiga kufaartu ay leedahay ee khawaarijta habeenkii rasaastii hubka u gudbiyo, maalinkiina bidhaantiisa in la dugaashado rabo, dadka inay ku nool yihiin moodaya kama mid yihiin. Innagu waxaan degannahay xuduud beenaad. Ciidamada Kenyaanka iyo kuwa Itoobiyaanka ee dalka inay dhacaan rabaan lagu dhex jiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwaas inuu Ilaahay naga saaro, inuu Ilaahay kuwaana dhaafiyo. Dalkana waxay ila tahay dad kale ayagaa dufaacday. Magaaladan anigu aan joogo markii la qabanayay AMISOM iyo Etoobiyaan iyo midnana lama socon, iyo magaalooyinka lama joo argagixisada aynu ka qabanay. Argagixisaduna hadda waa ka adkaanay baan leeyahay. Marka waxaan isleeyahay dalku wuxuu u baahan yahay hoggaan dadka Soomaaliyeed qabiil qabiilka iyo deegaanka loo qaybiyey mideeyo.
Sarkaal ciidanka muddo ka soo tirsanaa ilaa ay kacaan ka baa tahay oo militariga ah, marka in ciidanka AUSSOM waddanka ka baxaan iyadoo dowladdii sharciyadeeda dhammaatay, khilaaf siyaasi uu jiro, maamulada kan Jubbaland ee aad ka tirsan tihiin ay qayb ka yihiin kuwa dowladda ishayaan, ilaa iyo Puntland meelaha qaar xiisadu ka taagan yihiin, si sahlan baad u aragtaa AUSSOM hadday dalka ka baxdo xaaladaha kale ee xiga oo amniga ugu horeeya?
Waa mahadsantaha, waa mahadsan tahay. Waxaana waa dhaliisha dowladdii Soomaaliyeed iyo madaxdii dalka iyo dadka loo dhaariyey. Waxana waa ciidamada ajanabiga ah. Ciidamada ajanabiga ah, saaad u ogtahayba, muddo hadda 8 sano ku dhow ciidan ajanabi oo inta howlgalay magaalo Soomaaliyeed argagixisadu ay haysataa wax ka qabtay ma jiro. Ciidamo xeryo lagu biilo, dadka Soomaaliyeedna dhibaato u geysto weeye ciidamada. Ninka meesha ay ugu badan yihiin jooga ama deriska la ahaan ahaa, sababtoo tahay meel ay ugu badan yihiin waa gobollada Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed. Dadka Soomaaliyeed hadday yihiin ciidamada hubaysan iyo shacabkuba argagixisada inay isaga filan yihiin baan qabaa hadday helaan jahayn. Midda dowladdu ayadaa mas-uuliyad la saaray. Mas-uuliyaddii la saaray haddii ay ka soo bixi weydo, hadda ay ku fashilanto dalka doorasho ay ka qaban weydo, eedeedu waa wax gaar ah. Laakiin waxaan anagoo weliba ku salaynayo aqoontayda bulsho iyo argagixisada sida la isaga celinayo shacabka Soomaaliyeed, Hadday hoggaan dawli helaanna, argagixisada 100% bay ka adag yihiin. Hadday shacabnimo isugu tashadaan, in gaalada la dugaashado waxaa ka fiican inay iyaga isku tashadaan.
Waa gartay. Maxay tahay fariintaad diraysa ugu dambeyn?
Fariintaan dirayo waxay tahay, dadka Soomaaliyeed ha ogaadeenoo cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Nimankii dalka, dadka iyo diinta loo dhaariyeyna dadkii meesha ay dhigeen waa la arkaa. In dadka Soomaaliyeed ay isku tashadaan, ay u diyaar garoobaan inay dalkooda, diintooda difaacdaan, ayagoon dowladba aqoonin, waxna qorin, waxna akrin, hub iiba aan helin. Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis iyo Xabashi dalkan laga difaacday oo laga qabsado, xorriyad la helay. Waxaan leeyahay isku tashada, isku tashigana aqoon ku daro oo waxaad leedihiin saad ku dhisan lahaydeen. Qolada hadda hoggaanka la habowdayna dhabbada loogu soo ridi lahaa iyo aqoonna ha lagu daro. Sidaasaan ku talinayaa.
Korneel Aadan Axmed Rufle oo saraakiisha ciidanka xooga ka mid ah kuna sugan gobolka Gedo, aad baad mahadsan tahay, Korneel.
Adinkaa, asalaamu calaykum.
Guud ahaan saaxiibayaal, qaybtan waa naga intaa. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sida iyo ammaan Allah, nabadgelyo. Sida iyo ammaan Allah, nabadgelyo.